Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo gabagabaysay shir ku saabsan adeeg daadejinta dowladaha hoose. Kulankani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, kusimayaasha agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyo, maamulka degmada Kismaayo iyo kan Afmadow. Aadan Faarax Gaarane oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey ahmiyadda kulanka, isagoona sheegay in wasaaraddu ay waday 3dii bilood ee ugu dambeysay adeeg daadejinta dowladaha hoose.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta aad naga soo qayb gashaan, inaad ajiibtaan kulankan muhiimka ah ee 3 biloodlaha ah oon ugu talagalnay in ay ku kulmaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha adeeg daadejinta oo dhowaan la sameeyey. Wasaaradahaas oo ka kooban ilaa 11 agaasimayaashooda guud ayaa kulankan loogu talagalay iyo maamulada degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo oo adeeg daadejinta ay ka socoto. Kulankii hore wuxuu dhacay bishii Oktoobar bilowgeedii, kanina waa kii saddexaad. Maanta marka waxaan kusoo qaadan doonaa wuxuu guddiga in ay ka hadlaan ama ay ka discuss gareeyaan waxyaalaha usoo qabsoomay, khaasatan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, shaqooyinka adeeg daadejinta ay 3dii bilood ee ugu dambeysay ay soo qabatay tan iyo kulankii ugu dambeeyey, waxa uu hirgelay, caqabadaha jira. Sida aad ku aragtaan warqadaha ajendayaasha maanta hor yaala, shirkan waxaan ugu talagalnay 2 beri. Maanta oo taariikh 15 ay tahay, beri 16. Xaqiiqdiina shirarkan ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay qabanqaabisay ayuu ka mid yahay. Waayo saan la soconno, adeeg daadejinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha keliya ma ahan. Wasaaradaha la raba inay qayb ka qaataan waa wasaaradahan hadda meesha fadhiya agaasimayaashooda.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulanka qeybta ka ahaa ayaa bogaadiyey qabashada kulankani muhiimka ah.
Marka maanta waa arrin lagu farxo haddii dowladaha hoose ay leeyihiin revenue aan ka soo saarno mise tax aan ka soo qaadno dadkii ayaan ku kaabeynaa waxbarashada. Waa wax la soo dhaweynayo in qaranbixiyaasha xitaa ay u tagaan ee ka soo qaadaan dhaqaale lagu kobcinayo waxbarashadan, ayadana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa wasaaradda waxbarashada meel walba ee garaacday waxaa weeyaan aaday u daalan tahay. Dhaqaalaha adduunka waa aragteen aad u yaryahay, crisis meel walba ka dhacay. Marka iskuullada soo baxaayo iyo dadka hamiga ay u yeelanayaan inay wax bartaan ma aaday u sara kacday.
Annaga oo wasaaradaha matalana waxaan halkaa iskugu nimid waxay inaan arrinkaa ka shaqeyno. Sababtaan halkaa iskugu nimidna waxay tahay agaasimayaasha ama shaqaalaha wasaaradaha waxay ka mid yihiin hay'adda laanta fulinta ay ka mid yihiin. Marka adeegyaha dadka fulin lahaa ee deegaanada iyo degmooyinka gaarsiin lahaa waa wasaaradaha aan ka mas'uulka nahay wey. Marka agaasimo kasto waa inuu sameeyaa resource mobilization iyo resource management, in wasaaradda dhaqaalaheeda iyo deeqaha soo gaara qaabkii loo maareyn lahaa iyo meeshii la marin lahaa agaasimaha guud wuxuu ku leeyahay tala aad u ballaaran. Marka agaasimayaasha saaxiibadeyda waxaan kula talinayaa, when it comes to dhaqaalaha in la jiheeyo, in loo jiheeyo sida loo kala mudan yahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kulanka kasoo qayb galo maamul daadejinta ee ay wado Wasaaradda Arrimaha Gudaha, taas oo loogu talagalay inay dowladaha hoose ay sameeyaan maamul daadejin. Sidaynu ognayba waa saddex level: federal level iyo state level iyo local government ama dowladda hoose. Dowladaha hoose waxay ka mas'uul yihiin oo ay tahay inay qabtaan waxbarashada dugsiyada hoose iyo dugsiyada malxamadaha, masaajidada. Maamul daadejinta rasmiga ah ee gaadhaysa min guri u galaysa waa dowladaha hoose ee taabanaysa populationka. Marka aad baan ugu faraxsanay maanta inay soo dhaweyneynaa inay lagu tijaabinayo degmada Kismaayo laba iskuul ugu horeyn siday u maamulaan. Waxaana degmada ku boorinaya, hadday tahay Afmadow iyo degmada Kismaayo, labada degmeyne la jooga, inay shaqo badan u taalo oo degmooyinkeenu imika sida u shaqeeyaan iyo systemka degmooyinka u dejisan ay aada u kala duwan yihiin.
Qadar Cabdiwaasa Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.